Horta anigu Somaliland anigaa leh, aniga ayaa leh. Intaa in leeg in la gaarsiiyana ma jecli.
Soodigii hore u gaadhsiiyey jabhadda walaba.
Waar dhagayso, laba oday baanu saynay, dadka ismaanaan hindi, dhulkana ismaanaan hayn. Hadallada aada wadwaddo adigu jooji. Haddaad doonaysaad wareeye caalamiya noqoto naxliga adigu aad media ka samayso jooji.
ee ah
Aniga he odhan waxaas. Horta odaygan isagaa lacagta iskaba bixiya cero, dadkaba qofkuu tagaaba lacag buu ka soo qaataa, baadna ma bixiyo. Odayga Muusena wixii aanu kala qaadanay cidina baad kuma sheegi karto. Laba ninoo mujaahidiin ah oo SNM-ta ahaayoo isyaqaanay oo soo wada shaqeeyey oo madaxweynahaygii ahaayoo iscafiyaanu ahayn, waxaanu is siinana in meelaha laga faaqfaaqido looma baahna. Cabdiqaadir Saalax Ciidle Cilmi Warsamaa lay ahaa, adeer baanu ahay, sookor baan leeyahay, sookor baan leeyahay. Inuu madaxweyne dalka ka noqdana dee sharcigaa siinaya, dee siyaasad buu leeyahay, nasiib buu leeyahay, bulshadiisuna dee waa wadwadataa. Dee aniguna kuwaas baan ka mid ah. Meeshaas waa hanti dadeed Ceergaabo, nabad bayna dadka ku deeqdaa. Nabadgelyo darra haddii lala yimaadana kii joogi jirun baa joogaya.
Daawadayaal, waxaa barbarkayga taagan Genaraal Siciid Cawil Caare oo ka mid ah dadka sida weyn looga garanayo Somaliland. Genaraale, ugu horeyn soo dhawow. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa jiray in lagu dhawaaqay wax la idhaahdo bariga Sool. Bal arrintaasi ka war.
Warniyow, dhulka shirarka ka socdaan iyo baarlamaanka loo doorto iyo waxa anigu waxaan u qabaa riyo dad iska riyooday ayaanu qabaa. Waxaanay ku xidhan tahay un sidaynu uga shaqaysano, siyaasaddeenu ay u socoto. Waan ka guulaysananaa insha Allah. Hawshaa la wado imika waa sidan.
Xildhibaanay doorteen, maamul iyo kala dambeyn bay samaysteen. Ma la odhan karaa Somaliland si rasmi gacanteeda uga baxday wixii la odhan jiray Sool Bari?
Horta niyow, waxaan leeyahay gacanta hantida jeebkaa ku jirta ayuunbaa la odhan karaa gacantay ku jirtaa. Nation baa degan meesha kala qolyo ah oo Harti iyo Isaaqba leh oo Gabooye leh oo dad badan leh. Markaa waxay ku xidhan tahay odayga Cabdiraxmaan bay ku xidhan tahay siyaasaddiisa. Waa sida anigu.
Muxuu ka qaban karaa bad maleyn?
Wuxuu ka qaban karaa markuu imika Maraykanka ka yimaado ee ictiraafka keeno, iyagaa imanayaba, soo iyagoo yaacaya ayay iman doonaan.
Somaliland muddooyinkii u dambeeyey waxaa aada loo hadalhayey in la ictiraafayo oo waxa la leeyahay ictiraafkii kaabiguu soo saaran yahay. Bal arrinta ictiraafka Somaliland maxaad ka leedahay?
Dee waa soo dhaweynaynaa, waa arrin naga maqane. Kuwaasaa imanaya ictiraafka haddii la keeno.
Sool baridaas.
Sool barida iyo Laasqoray ku joogay iyo meel walba waa soo yaacayaan. Dee waa sida.
Ma u malaynaysaa markaa madaxweynaha hadda jooga inuu ku guuleysanayo ictiraafka Somaliland?
Waa keenaya, gacantiisu in yar baa u hadhay, wuu keenaya insha Allah.
Dee oday Somaliland in badan usoo shaqeeyey, ciidamada in badan kusoo jiray baa tahay, aqoon badan baad u leedahay xaaladda bariga Somaliland ka taagan. Bal Ceergaabo oo bal si gaara aad uga soo jeedo, dadka qaar waxay leeyihin Ceergaabona bal sidii Sool Bari oo kale noqonaysaa. Bal arrintaasi ka war.
Adeerow, mar horena waan ka hadla oo waxaan ku yidhi guryaha Turkiga oo kale wey guryaha halkaa ka dhisanay.
Guryaha Turkiga waa sidee?
Dee dhegeyso, kuwaan anigu ku leeyahay weye. Meeshaas waa hanti dadeed Ceergaabo, nabad bayna dadka ku deeqdaa. Nabadgelyo darra haddii lala yimaadana kii joogi jirun baa joogaya. Waa sidan.
Kii joogi jiray markaa waa kuma?
Dee waa kaa derdegan.
Bal generaale, waxaad ka warantaa ninka la idhaahdo ama wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ee Fiqi. Dad badan waxay idhahdaan nacayb gaara ayuu u qabaa Fiqi Somaliland. Nacaybkaasi gaarkaa iyo hadallada naxliga u badan ee mararka badan Fiqi u mariyo warbaahinta Somaliland maxay salka ku hayaan?
Niyow, Fiqi haddaan hore halkan joogi jiray, Hargeysa ayuu joogi jiray. Walaalkiina halkan ku dhinto dowladdii Siyaad Barre ayuu sarkaal u ahaa.
Somaliland ba ku dhintay.
Hadda halkan ahaa jabhaddii asana badashay. Fiqina dee colaadda uu hayo Somaliland adood ka garan karta halkaa.
Maxay tahay markaa Somaliland maxaa lagaga sameeyey?
Niyow, dee cadmaawintan ugu badnayd garar baayo wax lagu sameeyey ninkaa. Malaa dee cadmaawintaa dhabarka taabtay, garan maayo, fahmi maayo.
Markaa nacaybka halkaas ka keenay.
Halkaas ka keenay.
Generaale, Dhowaan waraysi aanu kaa qaadnay, waraysigii ugu dambeeyey aanu kaa qaadnay, oo aad sheegtay in lacagtii aad Muuse Biixi ka qaadatay aad siisatay guryo. Dad badan hadalkaagii waxay u turjumeen dee baad baan ka qaaday Muuse Biixiye, haddii cidi baad ka qaadi karto Ciraha ka qaado. Bal arrintaasi ka war.
War horta odagan isagaa lacagta iskaba bixiya. Ciro dadkaba qofkuu tagaaba lacag buu kasoo qaataa, baadna ma bixiyo. Odaga Muusena wixii aanu kala qaadanay cidina baad kuma sheegi karto. Laba ninoo mujaahidiin ah oo SNM-ta ahaayoo isyaqaanay oo soo wada shaqeeyey oo madaxweynahaygii ahaayoo iscafiyaanu ahayn. Waxaanu is siinana in meelaha laga faaqfaaqido looma baahna.
Waxaad leedahay Ciro baad lagama qaaday.
War adeer, waa ku sidee? Madaxweynaha ceebta ka daaya. Dadka isagaaba lacagta siiya. Imakana ictiraafkii buu inoo keenaya, dabeedna waa ku koraynaa macad hartigeenna iyo dadkeenna iyo uxba meeshan ay isugu imanayaan, isagaa keenayaan ku yidhi. Waa sida.
Dadka adiga ku eedeeya waxay leeyihiin generaalku mar kasta uu hadlo warbaahinta wuxuu mariyaa hadallo naxli u badan oo dhibaato Somaliland dhexdeeda ka abuuraya. Dowladdu maxay wax uga qaban la'dii baa la isweydiinayaa, Caare.
War heedhee, horta anigu Somaliland anigaa leh, aniga ayaa leh. Intaa in leeg in la gaarsiiyana ma jeceli.
Soodigii hore u gaadhsiiyey jabhadda walaba.
War dhegayso, laba oday baanu saynay. Dadka ismaanaan hindi, dhulkana ismaanaan hayn. Hadallada aada wadwaddo adigu jooji. Haddaad doonaysaad wariye caalamiya noqoto, naxliga adigu aad media ka samayso jooji. Aniga he odhan waxaas.
Saraakiisha dowladda, rag badan oo isku deegaan tihiin baa jira dabcan. Bal nin dhalinyaraa baa jiro miidiyaha aad inta badan loo wado, Cabdiqaadir Iidla la idhaahdo. Bal ninkaasina isku deegaanna waatiin, waana nin dhalinyaro dad badanna ay leeyihiin runtii mustaqbal fiican oo dhanka siyaasadda buu leeyahay. Bal arrintaasi ka war.
Cabdiqaadir Saalax Iidle Cilmi Warsamaa laga ahaa. Dee inaad waa soo dhaweynaya yarka Fariid weeye, adeer baanu ahay. Soo kor baan leeyahay, soo kor, soo kor baan leeyahay. Inuu madaxweyne dalka ka noqdana dee sharcigaa siinaya. Dee siyaasad buu leeyahay, nasiib buu leeyahay, bulshadiisuna dee waa wadwadataa. Dee aniguna kuwaas baan ka mid ahay.
Waxaad leedahay mustaqbal siyaasi.
Wuu leeyahay, inuu dhalinyaro aqoon le wey. Allah barkeeyo oo ducayna.
Fariinta aad shacabka Somaliland aada u dirayso, maadaama dad badan leeyihiin Somaliland jawi aqoonsi bay gashay, jawi siyaasadeed oo aan weligeed hore loo arag bay gashay, arrintaasi dad kale ee qaba maxaad fariin u diraysaa?
Waxaan leeyahay nabadgelyada yeelashada. Qofkii qof arkaya oo dilaya oo wax ku dhufanaya, ha la wada baacsado, ha la qabso oo dadku ha daba yaacaan, nabadgelyadana ha ilaashadaan. Ictiraafkuna wuu imanaya, deg deg buu u imanaya insha Allah.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa jiray in dhowr hadal ama oo weerar u muuqday aad ku tuurtay taliyaha booliska iyo wasiirka arrimaha gudaha isku deegaana labaduba. Bal ma xurguf gaara idinka dhexaysa taliyaha booliska?
Maya, ilma adeer baanu nahay, isku kulliyad baanu nahay. Hadalka waxaan ugu dhufanayay kordhi orodka weeye. Faraska maxaa jeedalka loogu dhuftaa? Inuu hore wardo, waa ka shaqaynaya, wax qabqabanaya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.